Dhegeyso maanta, dhegeyso inaadeer, ninka Ismaaciil Cumar Geelle, anaka oo anoo nin Ciisa, runta ma ka hadalnaa, anoo nin Ciisa oo 12-kii Ciise matalayo, ninkaa Cafar waa ila degan yahay Jabuuti, raggaa Samarona waa ila degan yihin, raggaa Isaaqna waa ila degan yihin, iyada afarteera Carabta naga badaayo kuwa. Waxa weeyin niyo ninkaagaa Isaaqa iyo ninkaagaa Samaroonka de ma hadlaysid. Haddaa hadashid waxaa ka baqaysaa in lagu xidho. Soo koomaan anigii Ciise waan walaadaya afarta walaadaysa. Dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waa eegtay afarta walaadaysa, waa eegtay, waa qabanaya, waa xidhaya. Dibad dibadeedna uma hadlayaan. Haddii dibad dibadeed u hadlaan, wixii yaraa baa laga jarayaa. Mise ninkan Canfar la dhaha, waxaan u leeyahay haddii Canfar iyo maanta Ciise ay koolaaso samaystaan, ay moogtahay heshiiyaan, ninkaa waa soconayaa. Ee Canfar yadu sida loo kaco maba taqaanababa. Ilaa 48-kaa sane weli Canfar oo Ismaaciil Cumar Geelle ku kacaysa lama arkin. Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, dhegeyso. Waa kaaga baxaya, dhegeyso. Waa kaaga baxaya, dhegeyso. Waa kaaga baxaya, daqiiqad waan dhameeyey. Haddii Canfar ay kacdo, war maanta waxay degan yihiin Canfar halboolihii bay degan yihiin. Halbooli waa halkee weyn? Waa Arxiba. Ana Arxiba qofba igama soo warramayo, waa kuwa dhex wareegay, waa sidaan doono. Maanta ragga Arxiba dhex joogana waan wala garanaya badankooga, inta macaaradka, inta maxaafidkaba. Arxibo maanta halboolihii Angeela intaa oo dhan, sarteerkaa oo dhan hadday kacaan, dee Jabuuti waxbaa laga dareemaya. Dee iyakii hadday jiifaan maanta, haddii siis kacdo waa la garanaya, afarta siis joogto adeeradooda la wala garanaya. Ciise waa la xidhaya markaaba. Haddii mar la xidho waa la soo sii deynaya oo dibad dibad uguma laameen. Ee Canfartii maba kacaanbaba, dhibaatadana haysato waa taa. Raggan Canfarna waxay ileeyihin dhulka waan kula sheeganaya, macaaradna waan yahay, macaaradnimadoodana aniga ma Waa hadlaysaa, macaaradnimadoodana aniga raggan ma arko ee hayse caddeeyaan.
Ma hadla inaad ma hadlaano.
Ku socda.
Ii daa inaad anaa hadlay, ii daa inaad anu waxaan ku ayatullah aanu saxib nin kartoon gala baan ma garan. Waxaan ku yiri haddeer ninka waxaad ka tiri Cali Jookar, waxaad ka tiri maalkii madaxweynaha anu Ciisa baa laba tiri doorashada haddii Ciise iyo Canfar loo kala dooran lahaa, markaa dee ciddii heleysa dee Ilaahay ma garan lahaa. Imika waxaa lagu footay waa Soomaali Canfar. Soomaali markaan nahayna dee anu nin gada buursiya baan ma garan. Anigu walaadoonay daday bay qabaan. Markaad leedahay Jabuuti ee Canfartu Ciisa ka badan, anu ma aaminsan, soo ma garan. Raggana waxay degaan waa u boqta joora dakhilna waa wada degtiin, way kaaga badan yihiin. Carsibi iyo Carta degtaa, soo maad garan. Ragga aad ku leedahay waxaa ka soo qaaday Eritrea, anu waxaan aaminsanayaa Faransiiska inuu raggan markii ugu horeysay u arkay kaarar waxaa jiray Canfarta uu siiyey Faransiiska. Anigana afyaasha ayaa ku dhoofay, saddex qof baa ku dhoofay oo ku tega Faransiiska. Marka waxaa jiray ani odaga walaal doonayay, ani eedadii qaba, waa mucaaradkii ugu koowaad ee ina Cumar ilaa imika. Ina Cumar soo marka maarata qof isqabsadaan dirrab hadduu tago ninku abado Soomaaliya tago, marka waa lasoo qabtaa. Ma anu ninka amiga eedadii qaba imikada aan kula hadlay dirrab uu jooga. Ina Cumarna xiniyo kuma dhici karo, wallaahi baan kuleeyay, waa nin walaal doonay wallaahi. Markaad leedahay ninkan waa nin Canfaroo dhulka ilamalo Faransiis baa ra'iisul wasaare iga boobay, anu waxaan aaminsanahay in madaxweynenimada xor u yihiin. Anu nin mucaarad baan ahay, waxaan ku jiraa xisbiga Raad baan ku jiraa, ma garan. Maalintaas waxaa baxayay telefoonka laga qaaday, waa lay baaray, nasiib markaan loo yacdo soo gaadhay yaan telefoonka wixii ka wada daaday inba imika qarsoodi aniga ku jirta. Marka soomaad garan. Marka raggan in maanta kursiga loo dayo xaq bay u leeyihiin, soomaad garan. Iniga xadhkiina waan aragnay saad wax wadiin, iyagana maanta loo daayo. Anu taasaan aaminsanay adeer, ku socda.
Hay, bal ku socda Cali oo alla maxaa dhahay, bal ku socda.
War waxaan ka aaday, war haddaa adiga soo sarraxdid meesha Jabuuti dhibaata ka dhacday. Anugu run xaqiiqad run baa kuu sheegaya. War 50 sanadaas sitin Ciise waa Ciise ayahan jitay kursiga ku xajinaysa, waxbaa kuu tartay, imigaa iskala saaraysa, imiga indhaha furatay iskala saaraysa, oo meel aduu dantaada ku sii waayo, dantaada ka heli weyday ayaa kala baxaysa. Aniguna weli saa loo qaaday, weli kursigaygama heli. Markaa leeyahay xaq baa u leeyahay, sanadka soo socda xaq baa u leeyahay, waa cas, waa run. Aduu 50 sannadood baasatay, waa isku dhiibiteen. Marka aniga dhulka ugu badan degnaa xagee dhigaysa? Amba waxaa doonaysin Jabuuti aa kala goosan, imse kilometer baa ku nool leed hadaa Jabuuti inta badan kaga qaado ya waraa.
Kuu sheego.
Okay, hadda ma hadli karaa? Waxa weeye Caliyow, waxaa dhacday in badan
Ayatullah yo, Ayatullah yarsu.
Hal baa ku biirsan, waan kusoo dhigaynaa adiga raalli. Waxa weyn Caliyow, waxaa dhacday 40 sano Ciise soo haystay, dee maanta wuxuu maanta wadanka u qabtayna ma jiro. Horta haddii sharciyan la eego, maanta waa kala qaybsana kuraasidii. Aniga dee Soomaali ahaan baaban u qaatay aniga ama Soomaalida kuwa Samaroon iyo kuwa Isaaqa waxa siiyaba. Maanta waxaan qaatay aniga 35 aan qaatay, adigana 30 aan qaatay. Kuraasidii sida xaqee loo kala soortay. Maanta adiga 30-kaagaa kursi ee ahda haysatid, ninkaa Samaroon iyo ninkaa Isaaqa ee ag fadhiya waxba kama siin adi markii. Mise ani maanta 35-ka ii kursi.
Maxaa ku qaadatay kursigaaga adu? Magacayee ku qaadatay?
Dee Soomaali waa ku qaatay.
Magac haye, Soomaalidu maxaa u sii sidoo siin karaysaa? Aduu laba laba iyo laba laba iyo laba iyo shan kursi qaadatay oo siisay Samaroon xabada oo Isaaq afar ka siisay iyo Daarood ka siisay, dadkii kula degnaa maxaa si fiican soo qaadan karaysaa adaa qabiil yare, adaa qabiila oo 25.
De waxaan Dee dhegeyso, dee dhegeyso, dhegeyso, anaa kaaga jawaaba su'aal fiican. Maadaama aniga majoriteega xilliga aan lagu joogay meesha ayaan ka dhaqaaqay. Maanta handuu aniga dhegeysi, maanta ana handuu Samaroon iga badan lahaa, dee markii waan siin lahaa intuu u qalmo, mise intuu ahaan baa aniga siiyey. Maanta handuu Isaaq iga badan lahaa markii halkii la joogay, dee halkii waan u badin lahaa. Ee maanta wuxuu ku badnaa maanta Isaaq, dee Hargeysa ku badnaa oo Hargeysa ku ficiltamay, maadaama wuxuu inuu rabay Hargeysa inuu ka rito oo wuxuu rabay inuu calan qaato. Wiilka Samaroona maadaama wuxuu rabay inuu Hargeysa la xoreeyo rabay uu isagna halkaa wax ka qaato. Jabuutina wuxuu rabay inuu Ciise qaato markuu aniga ila xoreynayay oo Ciise ahaan baan u qaadanayay Jabuuti aniga kolkaan xoreysanayay oo Siyaad Baraab aniga saa muugtay Soomaali maan aniga Maxamuud Xarbi baa saa ku dhahay. Ciise ahaan baan aniga ku qaadanaya baan dhahay, Jabuuti kuma qaadanaya Soomaali ahaan. Saana waan ugu qaybsamay. Markii Jabuuti aan ku qaatay Ciise ahaan kuraasidana, kuwii Soomaaliyeed ee ila joogana waan eeg waxay yihiin, intay yihiin, intay yihiin, dawaan siiyey nin kastaba wuxuu kursigu u qalmo. Mise maanta adiga kolkaa Jibuutaannimo aa ku sheegaysid, dee Jibuutaannimo adiga dhinacaaga waxba kama jiraan inaad Canfarow marka lagu leeyahay.
Anu qoomiyad baa yahay.
Dee qoomiyad inaad igama badni aniga inaad
War ima adigii waryaa adigii kursiga
Warniyo mayga isku daadaaya, mayga isku daadaaya inaan si fiican aan u dhagaysano oo dadka kale taablowga fadhiyana siiya.
Hal daqan dhexdhexaadinaya, hal daqan dhexaan qaadanaya. Dhegeysta, dhegeysta, waad isku qalinaysaa adiga. Niyow, Cafartuna waa qowmiyad, Soomaaliduna waa qowmiyad. Caliga kow dhe walaal, Soomaalidu hadday wax kala badsanayso iyo hadday wax kala yaraysanayso waxba kaagama jiraan adiga, ma garatay? Soomaalida iyo Cafarta loo simanayay. Markaa qowmiyadda Soomaalida iska daa, adiguna xisaabtaada Cafar ahaan uga hadal, ninkana tiisa ka hadla, ma garatay? Soomaalidu
Ii
Doonaya kursigii qadatay.
Maya, dhegeyso Caliyow, dhegeyso Caliyow, adiga waxaa dhahday dhegeyso, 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 baa horta hadalkayga iga
Mad garatay? Hooyaa keeni karto, soo maad garan? Hadduu waddanka ku dhashayna uu soo dhiganayaa bes intaasi uun. Laakiin waxa weeyaan xaqaa laysku sameey, laakiin walaaldoon baan nahaysan buu wadaa Ayatullah. Ayatullah ma dhacayso walaaldoon iyo futuushiya waxaa ma jirto. Waxaani waa sheekadii waxaad wadaa awowayaanshin ka awow ka awow waxaasi. Laakiin imanka dad wax soo bartay baa soo baxay, soo maad garan? Caruurahan imanka Yurubta ayaa loo diray, waa dad wax soo bartay. Ku socda.
Qof waxa jira fawar aragnaa wareedhe kaale way.
Jin baan ahay mudka naadaro si liyeerkii meesha baan saaranahay, khadka kaa xuman u malayaayo. Horta waxaa weeye, maad aragtay, runtaan isku sheegaynaa.
Inta lagu arkaa socdo.
Maanta leelkeed si wacan baan wax u dhegaysanayna. Kusoo dhawaada runtii xaqiiqda, kusoo dhawaada. Marka horta Jabuuti baad ka sheekeynayseen, si wacanna waxaa weeye waan u dhegaysanayay. Waxaan maqlay Jabuuti baa uskaga, halkan kalaa uskaga. Kani ka sheekeynaya waxaa weeye, maad aragtay, annaka dhulka yaga uskag baad ka sheekeynaysaa. Uskayga waa wax la nadiifin karo, wax nafla maaha, waa wax la nadiifin karo. Maraykan baan joognaa, New York, ninka maad aragtee waxa weeye cagtiisa ku taagnaa, meel walba qashin baa ka buux, waa la nadiifiyaa. Taasi wax dhib lama. Laakiin adiga oo walaalaha waxa weeye la xalaashado, la laynayo duhur cad, annaga rasaas Jabuuti waxa weeye ka dhacda lama arag lamana maqal. Laakiin nin reerkoogii intii la laayo xataa uu xaq uu ku aasta lahayn inuu annaka reerka iyaga ka sheekeeyo, oo marka isaga reerkiisa wax laga weydiiyana yidhaahda topiga maaha, topiga maaha yaa walaala muudgal waa si wacan bay dhegeysanin. War waa to may waa topic muudgal bal horta kuma baaqan cidaa tiiday. Horta waxaa weeye, maad aragtay, inaad ininkuna si u jilcsanaataan oo marka.
Idinka farta laydinku fiiqa aad tiraahdaan waxa weeye muudka maya maya, halkan kale ka leexo, maya maya, hoogayo baay muud gala. Ininkoo marka horeba guryo quraarada ku jira dhagax lama tuuro. Walaale, annaku waxa weeye dal waxaan nahay annaka nabad, nabadda ayaa lagu caana cabaa. Annaku nabad baan ku noolnahay. Canfar, Ciise intuba waa isjecel yihiin, waa gacan mida. Ciddii madaxweyne u noqonaysana waxa weeye iyakay kasoo dhex baxaysa ama Ciise u dooraya. Kuraastana horta sideedaba caadigaaba waa la kala leeyahayba, caadiga waa la kala leeyahayba. Nin walba kursigiisa waa yaqaanaa. Nin maanta reer kale oo kursi kale waxa weeye ku hamadoonaya ma jiro, si wacan baana loo wada yaqaanaa. Laakiin ninka raggiinan yaryarkaa ee waxa weeye maad aragtay marka farta laydinku fiiqo wada cabaadaya, hal su-aalaan idin weydiinaya. Ninka ki yaraa waaba degayba, laakiin adigu maad u hadlaysa kaaga xaajiyow, su-aal baan ku weydiinaya.
Meesha rag Lagaga hadlaya inaadeer.
Ma ka jawaabaysa? Su-aal baan ku hordhigayaa. May, Ciisaani waxaan xaggan iska dhigtay. May, Ciisaabaad ka hadashay, waa soo dhowow, waa si wacan, waana qabiilkayga. Adu yaa tahay?
Laba nin oo Ciisa baa meesha ku wada hadlaya inaad
May, Ciise, may, si wacan dhegeyso. May, Ciisaad ka hadashay, dhegeyso. May, dhegeyso.